Iyadoo maalmo kooban oo keliya ay ka dhiman tahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa aan booqanay suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Suuqa ayaa waxaa laga dareemayay yaraanshaha isku socodka dadka oo aan ahayn sidii horey looga bartay. Sanadihii hore xilligan oo kale suuqa ayaa ahaa mid aad u saxmad badan. Sababta sanadkan yaraanshaha keentay ayaa ah cudurkan safmarka ah ee corona oo saameeyay dhaqaalaha Soomaaliya. Inta badan dadka ayaana haysan dhaqaale ay ku adeegtaan bishan barakeysan ee Ramadaan. U diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan, waxyaabaha sida gaarka ah u gadmo oo ay ugu horeeyaan maacuunta wax lagu karsado, qaboojiyeyaasha iyo agabka kale ee loo isticmaalo afurinta ayaa sare u kac qiimaha ah ku yimid. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne oo aan kula kulannay goobahooda ganacsiga ayaa inooga warramay isbeddelka suuqa oo ay ugu horeeyaan maacuunta.
Suuqii isbeddel badan uu leeyahay oo siyaabihii hore iyo waxyaabihii Ramadaankii hore loogu bartay oo aan weli aynan jirin, oo waxyaabaha koroonaha iyo sida ay waddooyinkan xiran iyo caqabado badan ee suuqa Xamarweyne hadda soo wajaheen, laakiin 100% aad iyo aad aa loo soo dhaweynaya waxyaabaha soonkii loo gato. Dadka way isku taxluujinayaan inay gataan.
Waa garta, waxyaabaha adiga iibiso oo ka mid ah waxyaabaha Ramadaanka looga diyaar garoobayo maxaa ka mid ah?
Wallahi niyow, sida waxa dadka ay soonka xiiseeyaan, sambuuska waxyaaba ay ku cuni lahaayeen, cuntadii oo lagu shiidi lahay, cabitaanada, wax in badan sida cuntooyinka fudud lagu alamaacunta lagu sameeyo inta badan dadka xiiseeyaan, taasay ku dadaalayaan inay gataan, iyo qaboojiyaasha barafka loo isticmaalo, waxyaaba fara badan lama soo koobi karaayo. Farqiga qiimaha difference yaa u dhexeeyo badeecada way xoogaa way ka kululaatay intii hore, oo walow waxaa koroonahan iyo wax kasta culays ku noqdeen, haddana dhaqaale la'aana ka jirto waddanka oo sidii hore maahan, oo soonkii hore iyo kan waxaan u malaysaa inuu midkan aad u hooseeyo soo dhoweyntiisa.
Waxaa gadmaya maacuunta qeybaheeda kala duwan, qaboojiyaasha, tarmuusyada, faninjeerada, waxyaabaha kala gadmaya, baalaha sambuusada lagu sameeyo, lagu dubo, geedka sambuuska lagu fidiyo. Awalan markii ay saas ahayd ay u gadmayaan suuqa, xilliyo waxaa jirto oo fadhiyo iyo xilliyo dhaqaaq leeyahay, maadaama dhaqaalihii Soomaaliya marna leeyahay kor ay u kaceen, marna hoos ay u kaceen. Waxaa tusaale kugu siiyaa coronaviruska awgiis wax walba cunaqabateyn ku dhufanayo, wax kusoo gelayaan male, wax kaa baxaya male. Dalkeena wax soo saar male, warshado wax soo saar malaan. Waxa wadamo shisheeye inoo yimaadiin, sida badan China ay ka yimaadiin, dibay soo maraan, kadibna degedda Soomaaliya kusoo xirtaan. Maadaama wixii soo degi jireen hadda hakad la geliyey, waxba la dhoofinaya jirto, wax soo degeen oo yaraad, wixii deganaay oo soo degaya yaraadeen. Maadaama inay hadda wax walba sarkaca waxaa keenayo wixii yaalo dalku bisaa qaali noqday, wixii soo degi jireen wax markay iska degi yimaadiin inuu dadka u jawaanaa laga yaabi jiray, marka hadda wax soo jaba ma jiraan.
Si weynaa looga dareemaa dhaqdhaqaaq fiicanaana suuqa socdo oo diyaargarowga bishan barakeysanna waa lagu jiraa. Xilliyada ugu horeysa Ramadaanka Shacbaan waxyaalaha la gata maacuunta kowka ah iyo raashinka. Dhaqdhaqaaq suuqana zaa'id oo shaqeynaa xadartaan xiliyadan. Dhaqaalahaas hoos u dhac suuq waa laga dareemaa, laakiin saacadan waxaa lagu jiraa diyaargarow oo dadka inta badan waxay ku jiraan dhaqdhaqaaq fiican ay ku jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo maalmo oo qura ay ka harsan yihiin bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa haddana waxa aan muuqan u diyaargarow baaxad weyn oo laga dareemayo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.